Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa arrin halis ku ah dowladnimada iyo dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ka dambeeyo iyo dad Al-Shabaab u shaqeeyo oo ama si qaldan fariinta u gudbinaya ama ogaansho ku gudbinaya. Soomaali iyo ajaanib ayayna isugu jiraan. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad shargarayso, meel sare aad gaarsiiso si hay-adaha ammaanka iyo madaxda dowladdu oo u gaaro. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab waxaa ognahay dhaqdhaqaaq xoogle inay ka wadeen Shabeellada Dhexe oo ay deegaano dib u qabsadeen. Waxaa aada u xoogeystay dadka fariimaha Al-Shabaab gudbinaya oo ku haya 24 saacba: Al-Shabaab waa qabsadeen meel hebel, Al-Shabaab waa soo socdaan, Muqdishoy kusoo wajahan yihiin, caawa meel hebelay ku dhufanayaan, beri meel hebelay ku dhufanayaan. Wararkaas oo dhammaantoodba xaqiiqada ka fog. Inay nimanku dhaqdhaqaaq wadaan oo deegaano ay dib u qabsadeen, meelo lagula dagaalamo waa jirtaa, laakiin qofka Soomaaliya ka maqan ama qofka Muqdisho meel kale jooga waxaa loogu ekeysiiyaa nimanku inay Xamar soo galayaan. Waxaa kasii daran warbixinada qaar oo ay nimanka ajnabigaa soo saareen oo Maraykanka uu ka mid yahay, uu leeyahay airportka Muqdisho lagama bixi karo, halisaa ka jirta Muqdisho, halisaa ka jirta. Turkidii oo joojisay duulimaadkeedii. Run way noqon karaa waxaasoo dhan. Dhaqdhaqaaqa nimankan waa jiraa, laakiin meesha waxaa ka maqan kaalintii dowladda oo ah dadweynuhu inay difaacdo, dadku inay hagto, howlgallada ka warbixiso, abaabulka uu xoogeysto, la dareemo dhaqdhaqaaq dowladeed. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed waa aamustay. Wax socda oo dhinacii dowladda ah oo dadkan wacyigelinaya oo abaabul sameynaya oo bulshadii la hadlaya ma jiro. Markaasaa waxay noqotay in warar been ah oo badankood nimankaas ay gudbiyeen inay furumihii dagaalka iyo gobolladii Soomaaliya ay ka taagan yihiin, oo meel aysan soo gaarin lagu leeyahay Shabaabaa jooga, iyo meel aysan ku wajahnayn lagu dhahay meel heblaayo ku dhufanaya, meel hebel ku dhufanayaan, saacadaha soo socda xagga ayagaa qabsanayo, Xamara laysugu imaana lagu leeyahay. Wararkaasoo dhammaantoodba ah cabsigelin dadweyne oo ah fariimo kooxdu ay abaabushay oo ay dad ka dambeeyaan iyo ayaga inay fulinayaan. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo ay tahay dowladdii Soomaaliyeed inay ka hadashaa waxa weye meelaha ay kooxdu dhaqdhaqaaqa ka wado. Ilaa hadda ma jirto meelo lagula dagaalamay, waa looga soo baxay. Ciidan dowladeedana joogay, marka laga reebo Biyo Cadde oo qayb ka mid a ciidamadu ku dagaalameen in lasoo gala, sababteedana lagu eedeynayo saraakiil dowladda ka tirsan oo nimankii oo soo socda yiri waa ciidan dowladeed. Meel uusan askari ku dhiman, askari ku dhaawacmin, Shabaab dad looga dilin, gaadiid ku gubanin, xabad laga maqlin ayaa inta laga soo baxo nimankii aan joogin ayaa ciidankii dowladda ka soo baxaya meelaha qaar. Ayadana waxay dadka Soomaalida isweydiinayaan maxaa sababay afar wiil oo Shabaaba inay wareegaan, macnaha oo maalin meel cabsigelin ka sameeyaan, meel kale cabsigelin ka sameeyaan, ciidankii dowladdan aysan tallaabooyin qaadeen. Taliyaha militariga Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu ahaa mid ka mid a taliyaashii ugu fiicnaa ee xoogga dalka soo mara. Maalintii dib loo magacaabay Muqdisho waa laga dabaaldegay, Soomaaliya o dhanna waa laga dabaaldegay. Waxay ahayd wixii ugu fiicnaa ama magacaabistii ugu fiicneed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey oo ay dadka uga mahadceliyeen, ciidamadana niyad ku yeesheen.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in la fashilinayo taliyaha oo ninkii la jeclaa oo geesiga ahaa oo Shabaabka sida loola dirir yaqiinay oo ciidanka ka warqabay oo abaabulka badnaa ragaa fashilinayo. Isagana furmihii dagaalku jiraa, lama oga inuu la socdo in kale, laakiin isla saraakiil dowladda ka tirsanaa la eedeynaya. Waxyaabahaasoo dhan oo jira ayaa waxaa sabab u ah Al-Shabaab oo cabsigelin wada, dad Shabaab u adeegayo cabsigelin wada, dowladdii oo aan dhaqdhaqaaq sameyneynin, dadkii oo aan lala hadlaynin, reer galbeedkii iyo adduunyadii kaleentood ayagana waxa ay soo baahiyaan iyo xogaha ay dhiibaan waxay ku salleeyaan wacyiga bulshada iyo waxa waddanka ka jira. Sheekooyinkaasaa dalka Soomaaliya ka jira, wadankii qalqalaa la gelinayaa, cabsigelina lagu wada. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa laga sugayaa saacadaha soo aadan inay dadweynuhu la hadasho, dadkana la abaabulo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna filada iyo xildhibaanadan oo aan waxba ka gelin dagaalka intuu iska daayo, inuu isagana Dadweynaha Soomaaliyeed dagaal u jihiyey. Aad umahadsantihiin. Shabaab waddankaa dhibaatay ku yihiin, Soomaalina dhibaatay ku yihiin. Intay soo dhibi karaan waa dhiban. Gaal iyo muslin ayaa niman ajnabi ah ayaa wada oo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda diidan. Dadka Soomaaliyeedna qof kasta waxaa ka saaran dalkiisa inuu difaaco mas-uuliyad. Ilahay waxaan ka baryaynaa waddanka oo ammaana iyo Shabaab oo laga adkaado. Aad umahadsantihiin. Fariimataan sii gudbiya. Qof kastana deegaankiisa iyo dalkiisa ha difaacdo. Deegaankaagana wuxuu nabadgeli karaa inta aan la soo gaarin. Waa inaad marka furantaada dagaalka ay noqotaa gobolka aad ku nooshahay, gobolka ka fog waa inay ahaataa. Aad umahadsanta. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal ay soo saareen ayagana waxay uga hadleen xaaladda oo waddanka ku jiro. Ciidanka dowladda ayay waxay sheegeen mucaarid iyo muxaafadna inay u baahan yihiin wadajir in loo taageero, midnimo lagu wajaho dagaalka Al-Shabaab. Waxay madaxweynaha iyo dowladda ugu baaqeen inay istiraatiijiyadooda dagaalka ay dib uga fakaraan, in dadka Soomaaliya lala tashado, inta dagaalka geli kartana la dagaal geliyo ama lala tashado. Kale oo ay cambaareeyeen dib u gurashada ciidamada meelaha qaar ay ka sameeyeen. Madaxweynahana waxay kula taliyeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda waddankana uu jiheeyo oo khilaafaadka jira xal loo helo, dagaalka Al-Shabaabna midnimo iyo towfiiq lagu wajaho. Waxaasoo dhanse waxaa ka muhiimsan Shabaab marka hore in la qabto oo deegaanka iyo dalka laga badbaadiyo, dabadeedna dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah ay siyaasad iyo waxay isku hayaan ka tashadaan. Aad aad umahadsantihiin. Muuqaalkan sii shargaree qaybtan dambe oo Shariif iyo marka YouTube-ka.